Maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu wareejiyay agab loogu talagalay hubinta amniga doorashada 25 kursi ee lagu qabanayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Agabkan ayaa waxaa bixiyay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, iyagoona la marsiiyey ciidamada Jabuuti ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Korneel Xasan Jaamac Faarax, taliyaha qeybta afraad ee ciidamada AMISOM, ayaa maamulka ku wareejiyay agabka loogu talagalay hubinta doorashada ka dhaceysa magaalada Beledweyne.
Maanta waa maalin maaragtay aan alaabtii loogu talagalay muxuu ahaa doorashooyinka aan ku wareejinayno muxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Saad ogtihiin in doorashooyinku ay gobolladii ka wada bilaabmeen amba ayaamaha soo socda ay bilaabmi doonaan. In yaroo daaha jiro la yar dahay alaabta, laakiin maanta waa la soo dedejiyey. Anaguna wixii aan awood lahayn baan iskugu geynay sidii arrintaasi hore u dhaqaaqi lahayd. Maanta waxaan ku wareejinaynaa qalabkan oo ka kooban kuwii kontaroolka jidhka lagu eegayey, kuwii baabuurada lagu eegayey, baabuurada dhabarkeena gadaasha ka muuqda oo loogu talagalay dhulka si loo kala dadka loo kala habeynayo, dhulkii lagu kala gogoynayey oo guddoomiyuhuna sidii uu doonayay anaguna aan balaankii u sameynay yaan maanta ku wareejinaynaa. Maantadanba waxay ku wareegayaan halkii Lamagaleeb ee alaabtaas ku wareegi. Galabtadanba waa la bilaabi oo sidaan guddoomiyaha ognahay inuu hore loo bilaabo, waayo doorashooyinku foodday xoog noo soo saareen. Marka waxaan naga guddoomi doontiin, mudane guddoomiye, alaabtan oo dhan oo saddexdaa baawar ka kooban. Waxaan waa wixii yaraay ahaa soo lasoo dhigay, laakiin saddexdaa baawar kuwa buuxa, kuwa kaloo qabow ku jiraa jiro, qabowga ceedda dhinac yaa jira, xagga ayaan laga qaadan doono. Marka naga guddooma guddoomiyaasha iyo guddoomiyaha Hiiraan naga guddoon.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo agabkan la wareegay ayaa u mahad celiyay saraakiisha UNSOM, isagoona sheegay in sidii loogu talagalay loogu shaqeyn doono.
Agabkaani wuxuu kolley salka ku hayaa electionka, qalabkii loo isticmaali lahaa doorashooyinka. Marka Ilaahay ha nagu asturo, annana waanu dadaalaynaa. Dadaalkeennu wuxuu ka bilaabanayaa inaan kuwan xafidno. Waxaa ku xigi doona inaan isticmaalno oo habkii una aan ugu intifaaci lahayn aan u isticmaalno. Marka sidaa haddaba aad soo jeedisana, waan ogahay in aad muddaba shaqa ku jirteen dhinaca security-ga. De kolley ayadana markaad uun hadda soo tafaftirtaan ayaad nala wadaagi doontaan haddii Alla idmo. Marka waa u mahad celinaynaa ciddii hadda naga caawisay intan. Inta kalena waa maxaan ku idhaahdaa, annana waanu dadaali doonaa. Waddo dheer baa ina sugaysa, Ilaahay haynagu asturo.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.